Jooji, war ha caytan.
Aamu, aamu, bal aamu, aamus, bal aamus, bal aamus.
Gabadha waa in adeer tahay, caynu muudka kale.
War sug bal, mudka galadna.
Waa Ibraahim Cabdilaahi.
Haa walaal, waan ku maqlayaa Ibrahim, si fiican baan ku maqlayaa walaal.
Maad maqlaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad waan ku maqlayaa walaal.
Waa Ibraahim Cabdilaahi, waa suu adeer kugu sheegay.
Haye.
Hadalkana wuu kugu dhameeyey, wax lagaga sii tunto ma lehe.
Haye.
Waa suu kuu sheegay, reerkii iyo xaaskiina halkuu kuu jooga, waana lagu qaldantay labadiiba.
Haye.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Su-aasha weydii, ma adigii baa ku dhe, ma adigii baa ku dhe wiilka weydii su-aasha.
Sug, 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 sug. War adha waaba isaga iyo muudgalniyo adiga. Ibraahimow, igu dhib hinta, Ibraahim igu dhib. Ware Ibraahim.
Waan ku maqlaa walaal.
Walaal, Ilaahay ku abuurtay maadan ka baqayn ninkan oo aad la hadasho? Maxaa u tiri lamaana hadlinba?
Ninkan waan la hadlay, laakiin hadalladana ismaanaan odhanin.
Sootaa tiri maba aqaani, maanba arkinba, sootaa tiri.
Ilmaha markii uu la tegey aqoon kale uma lahayna, ilmaha markii uu la tegay muddo la maqnaa.
La ilaaha wa innaa haa.
Dhegeyso horta walaaladee.
Saasuu ku yidhi ilmaha markuu la maqnaa.
Ilmaha markii uu la tegey baan la hadlay, waxaan ku idhi kaalay, haddaad dood qabtid kaala Jigjiga, annagu gabadha kuma aanaan siinin, kumana garanayno, laakiin kaala Jigjigoo ka dood baan ku idhi bes.
Maxaa u dhaarata marka shiikhu markuu ku weydiiyey oo u tiraahday ma aqaani, weligay ma arkin ninkan, maba arag mana naqaano?
Dee ma arag.
Haa wallaahi oo bilaahi watallaa shiikhaa dhaariyey.
Wuxuu ku dhaartay inuu walaalkeed yahay, inuu walaalkeed yahay buu ku dhaartay halkaas sheekhu ma.
Maya, walaalkeedna waa ku dhaartay.
Inuu walaalkeed yahay buu ku dhaariyey sheekhu.
Arrintu hadalkeedana hadalkiisa dhan uu ku balbalkiyey.
Dhegayso Foosiyow, sidaa maaha arrintu. Wuxuu ku dhaariyey sheekhu inuu walaalkeed yahay kow. Ninkana wuxuu ku yidhi markuu ilmaha qaaday kadib baanu wada hadalnay, intii hore aqoon umaanan lahayn, mana aqoonin buu ku yidhi.
War ninkan waxaa la weydiiyey, ninkan aqoon ma u leeda? Aqoon buu uma lihi. Codka hadda life ma in hadda sii daayaa rabtaa?
Maya, aqoon uma lihi, wuxuu ka wadaa, wuxuu ka wadaa intii, maya, wuxuu ka wadaa intii ilmaha qaaday kadib baan ayaanu wada hadalnay, intii ka horreysay ma aqoonin buu ku yidhi, saasuuna hadalka usoo dhigay.
Lifeka isaga isduubaye. Okay, waxaana codada waa la sii deynayaa. Sug, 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 sug.
Iminka haddaan
Mud gala, mud gala, mud gala, gala, mud gala, mud gala, mud gala, mud.
Cadaymo kalaan wadaa inaad macaabaheed baan cadaymo ka hayaa, sii daa.
Codka yar hagaaji oo sil yar hagaaji. Innaga Daarood noo heshiiyey baanu ku dhex dhimanaynaa.
Yarasug, yarasug.
Meesha waxaa Daarood iyo wax ka shekeynaysa ma jira, mud galanaya.
Daarood ma jiro qof kale. Waxaad samaysaa codka haya hagaaji.
Maxaan ku hagaajinaa speaker?
Haddii kalena 50 centimeter maanu joogin amina Maxamed qofku.
Ina Maxamed, ina Maxamed ma u diraa?
Sug, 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 aniga isoo dir, aniga isoo dir.
Adiga waa kuu soo diray dee.
Okay, sug hadaba.
Ar boqorka igu soo bedel, boqorka igu soo bedel, shaqa ku jira. Manaalay, boqorka igu soo bedel.
Codadkan xaggee ka yimaadeen? Codadkan gabadhaana soo dirtay.
Cawaalow soo qabsana teeda kale kulli daar.
La fahmi waayaan.
Ma la maqlaya mase waa siduu dacdadka
Codku muxuu yahay da kombiyuutarka ah ya?
Ma isagu weero balan.
Weeray mudgal dee.
Hoogay.
Maxkamadda sidaan tagnay, qoladii maxkamad baan isla galnay. Markii ay diideen inay mataqaanaa wadahadalkii iyo xaajadii ay meesha ku dhamaato, maxkamad baan anagu ku kalsoonahay dheheen.
Waa gartay.
Marka waa sax inagayaan kuli maxkamadda meeshaas ku kalsoontiina.
War waxaan aniga codkaygii maaha haddee.
Aniga iyo walaaladayda tagnay, abuu laga haray, aniga, Ibraahim iyo Cumar baa soconay, wiilkii walmaadeernahay, saddexdeedaasaa tagnay.
Horta Oslo ma la maqlaya codadka mise waa sidii un?
Hadda xoogaa waa la maqlaa.
Sii daayaa, sii daayaa.
Maqlaa, waa la maqlaa, laakiin Hinda codkan Hinda maaha.
Dadkan soo qoraya ay
Codkan iyada maaha.
War waa iyada, war waa war waa iyada laftirkeeda, Hinda laftirkeeda annagaa garanayna.
Codadkana iska Dhadhaamiyey. Waabay dafrin bada oo silmeeda dafirtay codadka waa run lagu duubay tiriye.
Muudka gala. Mukhtaaro, muudgal. Mukhtaaro, horta waaba kaa shakiiba, wallah waa kaa shakiiba. War waa la qabaa naagta difaacayso.
Waa galay, mar dambe ma hadlayo.
Acuudu billah. Codka muxuu
Ma hal nin buu ahaa muse waxaa meesha tegey ninkii dambe ee?
Ninkii dambe waaye, isagu sida uu ku maqan yahay laakiin 15 beri sugadiiba wuu ugu dambeysay oo khadka meesha akoonkayga lacag kusoo shubayay baan arkayay habeen dhaweyd, waan kuu sheegay. Kaas isaga fursadda hadda kumaba jiraba, laakiin waa ninkii hadda habeenkii weerarka soo kicinayay.
Lama maqlo codadkan.
Kooxiisa watay weeyaan.
Waa gartay. Meeshii maxkamaddii waxaa tegey adiga, Hindaa iyo Ibraahim iyo yaa kale?
Ee Cumar iyo wiil almaadeernahay oo maxay yahay, Khadar la dhaho.
Wiilan madeerna Khadar la dhaha bay dhahdaa, anaa idiin sheegay.
Adaa uu joogaa kagaanaha ku isaguna uu joogaa, laakiin maxkamad markay noqoto haddaba markii odayaasha keena la dhahay, maxkamadda odayaasha dalbataa loo baahaya suma wixii maadaama lagu soo dacweeyey, marka waa inaad jawaabtii soo bixisa adiga.
Waa gartay, maxkamaddii baa tagtay.
Maxkamadii baan tegey, aniga kuuli waraaqa aniga taleefonkay ugu jiraan. Maalintii horeen tegayeyna anigu maxkamaddaan tegeyba, inta keliya Ilaahay waafajiyeyba markaan xaq u sii baxaya maxkamaddan, anigu maxkamaddaan tegey bay iyaga warqadaha ka xaqiijisanayay.
Haye.
Ilaan maxkamadda aniga Xamar iskama soo gelina, weerar Jigjiga maxkamadda ku taala warqadaha la fiiriya, waxa jira biya mise waa waxaan jirin? May, waa maxkamad jirta. Ma tegi karaa mise ma tegi karo? May, waa tegi kartaa. Anigana waan dacwooda, ayagana dad way naga soo dalbadaan. Marka wada shaqayn baan leenahay, wax wada shaqayn baan leenahay, ku tegi karto weeye.
Waa gartay.
Marka nolosha waan ku raadaan oo ninkaas saasuu ku doodaya Axmed Qoranaha, warqadana waa kaas. Maxaa ka jira? Wixii kala soo kulanto bay ahayd sheekadeena markii suugeena baysay igu soo warceli.
Waa gartay.
Anigii tegay markaan imidna waxaana waxaas baan kala kulmay meeshii iyada ahayd, hawshaas baana soo korodhay, dee arrin baa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Waa sax, shareecada lala tegi, shareecada lala tiigsan, qabiil bayna ku dhammaan insha Allah haddii la idhaahdo. Haddii idinka firsan weyda waa hawl culus ee hawshaasi idinka idinka firsan weydana dib bay usoo noqon buu odaygu habeenkii lagu soo yiri.
Waa gartay.
Annagaba wadahadal baan kaga soo baxnaa kuwa marka maxkamadda adeer Qorane baa soo saaray, anaga iyo Axmed waa nala diiday. Marka boqorana warqadaha dib soo celiyay oo kusoo celiyay faamiliga, dee saasay usoo noqdeen baan ku uri.
Waa gartay.
Aduu sidaa ahayd baan wuxu sheegnay, warqadahayna taleefonka ku jiraan, waa kana ku uri. Marka wixii aan kala soo kulmay iyo wixii aan maxkamadda kala soo noqdayba wanayaa 3 bilood kabacdi baana la yidhi haddii Ilaahay yidhaahdo wixii bisha Ramadaan ka dambaysa inuu noqodkaygu ku aadan yahay baan u malaynaya maxkamaddiina wada furan tahay.
Haye.
Aniga waxba igama garan doon maxkamad Xamar ka furan, ayadaa la soo dacweeyay, aniga layma dacweyn buuri, aniga hebel hebel layguma soo qoran buuri maxkamadda.
Haye.
Aniga dacweysano ma ahayn, maxkamadda aniga laygama yeerin, warqadaas magaca ku qoran unbaana ku qornay buuri, haddana ku qoran, horena ku qoran.
Haye.
Aniga qof wiilkaas wuxuu soo dacweeyey wuxuu iga rabay midna ma jirto. Sheekada hadda waa sheeko laysoo cusboonaysiiyey, waa sheeko Xamar markii la tegay laga soo shaqeeyey, dacwadda hal shaqsan ba ku socotay buuri.
Haye.
Wayba furantahanina maxkamadii, qoladii maxkamadda caawa dhan wada hadlanay, maxkamaddu ma shaqaysaa? Haa, way shaqaysaa. Sayidaan ku ballansanahay marka labada maxkamadood inay wada hadlaan.
Waa gartay.
Marka is adkeeyey, is adkeeyey, aad buu isku adkeeyey. Wuxuu yidhi aniga mid baan codsanayaa, hal codsi baan wataa, waa bir Rabadaan baa lagu war bil ay doodee hadal furan tahay maaha. Anaga maxkamadda haddii ay jirta iyo haddii jirinba wata gabadhu way tagtay, waana ka timid, waana gabadha waxay maxkamadda iga istaagtay, tagtay kana timid, gabadh bay ahayd baa la yidhi.
Haye.
Marka odayga qaadigan lacag siinay aduu 10,000 dhan. Wuxuu yidhi markaa maxkamadaas ubaa soconaysa, maxkamad kale oo hadda Jigjiga ka furmaysa ma jirtuu ku yidhi.
Waa gartay.
Aniga laba maxkamadood kama doodi karaan ku dhahay, shaqsi baan adeerahay, aniga hal shaqsi baan ahay.
Haye.
Marka ninkan hadduu shareecadii Insaanka diidan yahay uu garab marsan yahay oo la yiri warmaanta wax mehela kuma hayo, ilmahana ninkaasaa dhalay, xeer jajab baanad ku qaadanay oo odayaal baa isla fiirin arrinta iyada ah oo odayaal baanu ka garaardegaynaa. Marka shareecadii laga yimiday, hadduu shareecadii ku qanci waayey, aniga maxkamad silsilada iga furi maayaan. Taas xudooda codkiisa ka dhiiban baan anaana kaxayn, anigaana geyn baan maxkamadda hadduu u baahan yahay.
Waa gartay.
Anigu Xamar uma socdo walaalay, Xamar uma socdo, uma socon doono. Ilmahayga in la xayiro oo magaalada lagala bixin baan aniga afarta kantarool ee Jigjiga ku yaalaan sawiradooda dhigaya. Ilmahayga in la xayiro baan rabaa kuusha.
Hadalkaas ma maxkamadda horteeduu ka leeyahay?
Maxkamadda horteedu ka leeyahay.
Iyo qaadiga hortiisa?
Iyo qaadiga hortiisa.
Waa garta. Adigu markaa tiri anigu maxkamad kale aadi maayo, mid baa ii furan, taas baan aadayaa, qaadiga hortiisa miyaad ka tiri adigu markaa?
Qaadiga horteeda ka leeyahay suta waraaqyadaan anigu gacanta ku haystan leeyahay. Anigu laba qof ma iga qof baan ahay, maxkamad baa ii furan, maxkamadda igama xidhmin oo maxkamad laiga soo xidhay ma aha. Maxkamad dood iyo hadal qaadana ma aha. Haddii hadda maxkamad markay dood iyo hadal qaado, qofku waddan dheer markuu joogo codsi wuxuu leeyahay maxkamadda loo bedela, laakiin maxkamadii sidaba u soo dawlina wax wada hadal ah oo maxkamadda ka dhacay ma jirtee. Aan qorana maxkamadda diiday inaan aniga Axmed isla gallo, nala soo celiyo, magaalada lagu soo celiyo. Waana furantahay maxkamaddii. Hadda haddaad u baahantihiin waa ka hadlaysiin baan idhi.
Mid lagama fahmayo intaas.
Ilaahay baan kugu dhashay markii horeeto ilmaha intaad isbitaal ku dhashay oo aad ilmihii aad siisay magaciisii aad ku qortay aabihiis iyo awowgii magaciisiiyo saddexaan aad ku qortay, sukumaada qorin oo aad Maxamed Amen Axmed Qorane aad meeshaas magaciisii u gelisay, systemkii ma intaad ka daba tagtay baad haddana yaa tirtirtay, mase un de magaca afka unbaad ka tiri ood ka bedeshay?
Ilmaha dhakhtar wuxuu ku qaadanaya, dhakhtar buu ku dhashay, wuxuu ku qaadanaya hadduu ilaa intuu sanad ka gaarayo talaal buu ku qaadanaya, wuu ku wadaagaya.
Oo kaalay, waayahay, iskuulka sidee buu ku tegey? Magacaan ninkaa kaleta sidee buu ugu tegey marka iskuulka?
Wuxuu ugu tegey waqtiga uu 2 sano gaaray. Kolley inaan kuu sheegaan malaynayaa, halkii dadkiina waa naga soo xidhiidhin lahaa inaad adigu dadka isku kaya xiri lahayd. Marka aan waayey aniga waxaan go'aansaday marka bas hawshaan soo dhan inaan ka guuro. 2 sano markaan joogay aniga waan maxay iiday guursaday, reer baa yeeshay, ilmaha ka daba dhashay, ilmihiisii uu la jaan qaado. Maxamed Amiin hebel, maca salaama. Wax kaloo meesha yaalaba ay jirinba.
Wadkaad sugta kala ka kalan daaraya.
Saddexaadkii.
Manaalay, halkaa ma waxay tahay isagoo 2 sano jiro baa magaca lagu qoray ilmaha?
Haa walaala, waan ku maqlayaa Ibrahim, si fiican baan kuu maqlayaa walaala.
Weydii ayadii ma taha.
Ma waa la weydiinaya, ma dhamaystiran.
Ayadii weeye. Codka saddexaad ii shida, codka saddexaad.
Waa anigan daaray.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan ku maqlayaa walaala.
Masabi ma ii anu wax.
Ya.
Ii anigu wax.
Ma adiga igu odhanin xalay toole waa run codadka u duubay.
Codadka maya, codadka anigu aan u duubay waa codad gaagaaban. Anigu waxaan meesha ka dhex dhawaaqaya iyo balaayada.
No. Ilaahay ka baqo, beenaley baa tahay.
Maya, anigu codadka waan u duubay, laakiin anigu waxaan duryamaya iyo waxaan meesha ka dhex dhawaaqaya walaal.
No, no, no.
Isagaa ku duubtay codka, codadkan telefoon baa lagu duubaya, isagaa ku duubtay abaayo.
Isug, isug walaalo, isug, isug. Yad shalay way qiratay codadkan, hadda ay inkiraysaa.
Saddexaad ii shida gabadha mudiga geliyo.
Maya, anigu codadka maya, anigu codadka waan duubay, laakiin codadkan anigu maaha dee walaal. Codadkaygii soo geli.
Sheeka ku dhacay iyo muudka ii gal Hinda, hadda baan kaa booday baan ugu muudka ii gal. Shalay adigii qirtay qalbi codadkan oo dhan.
Maya, ha iga boodin. Codadkaygii soo gelidhe, codadkaygii anigu aan lahaa soo gelidhe.
De waa kuwan aan anigu maqlay inaad adigi tahay.
Dee ma anigu ma maqlaya dee codkan wara dee walaal, anagu ma maqlayno codadkan.
Haye Hinda, muudka gal.
Manaaley, Labadiinuba waad saxan Fiiri Manaaley, labadiinuba waad saxan tihiin.
Waad maqli doontaa.
Gabadhan waxay ka hadlaysaa codaday WhatsApp ugu duubtay. Ninkan codadkan hadda la shidayana kool buu kala hadlayaa, wuuna duubayaa.
Dee wuu duubtay.
Haa, iyaduna waxay raadinaysaa, ma oga kuwan in laga duubanayo, waxay raadinaysaa kuway duubtee dirtay.
May horta intan inay waxaasoo dhan ku tidhi waxaan imika la sheegayo Inay ku tidhi waan daarayaa.
Saddexaad noo shida aan dhamaysano.
Waxaan la sheegayo inay ku tidhi, inay u tidhi magacadaa le, ilmahadaa dhale, waxaan oo dhan shalay bay qaratay walaal, manay diidan. Waxay tidhi ilmahayga kalaa rabay. Markan kuli maxaad saa u samaysay? Markaa tani hadalba male, maxayd ka qaldan hor dadku mana ma wax dhegaysanin.
Baan kuri, laakiin aniga waxaan ma garanayo. Halkan hadda ka baxaya.
Haye isug haddaba bal Kanaan daaray, isug walaalo, isug kanaan daaray.
Ma fahmayaba.
Haa walaal, waan ku maqlayaa Ibrahim, si fiican baan kuu maqlayaa walaal.
Ma maqlaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad waan ku maqlayaa walaal.
Waa Ibraahim Cabdilaahi, waa suu adeer kuu sheegay.
Haye.
Hadalkana wuu kuu dhameeyey, wax lagaga sii tunto ma lehe.
Haye.
Waa suu kuu sheegay, reerkii iyo xaaskiina aduu kuu jooga, waanad lagu qaldantay labadiinuba.
Haye.
Ma maqashaa Axmedo? Waa Ibraahim Cabdilaahi.
Haa walaal, waan ku maqlayaa Ibrahim, si fiican baan kuu maqlayaa walaal.
10 jeer buu codka ku socon lahaa, arkaysaa.
Jow anigu iga kaya buudka galide.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan ku maqlayaa walaal.
Waa Ibraahim Cabdilaahi, waa suu adeer kuu sheegay.
Anaa kasoo celiyay hindaasi.
Hadalkana wuu kuu dhameeyey, wax lagaga sii tunto ma lehe.
Haye.
Waa suu kuu sheegay, reerkii iyo xaaskiina aduu kuu jooga, waanad lagu qaldantay labadiinuba.
Waa intaas.
Haye.
Codadka ii soo dirtay wasla waa intaa inay maqashaan.
Allahu akbar, dooda dadka u furantaha marka.
Alla beer.
Manaalay ma hadlaa inaad?